Gudniinka fircooniga ayaa ah caado dhaqameed looga dhaqmo wadamo badan oo caalamka ka mid ah sida Soomaaliya. Jubbalandna waxa ay ka mid tahay deegaanada gabdhaha la gudo oo walow la sheego in gudniinka fircooniga ah uu sababo dhibaatooyin caafimaad oo soo gaara gabdhaha marka la gudo. Haddaba iyadoo taasi laga duulayo ayaa wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay qabatay kulan wadatashi ah oo looga wada munaashaqoonayo hindise sharciyeedka gudniinka fircooniga. Madasha oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda, qaar ka mid ah haweenka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, culamaa udiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu gorfeeyey qodobo ka mid ah nuqul qoraaleed ay wasaaraddu soo diyaarisay si ay afkaartooda ugu biiriyaan. Agaasimaha jinsiga iyo arrimaha qoyska Maxamed Xuseen Maxamed ayaa sheegay in sida keliya ee gudniinka fircooniga ah lagu joojin karo ay tahay in la helo sharci lagaga hortago.
Wax kasta oo xun oo wax lagu joojin karo waa keli in la hela sharci lagaga duulaya. Waayo waxaan qabanay kulmo fara badan, culimaan la kulannay, waxaan ka soo saarnay awaamir, fatwa in gudniinka fircooniga uu dhibaato ba'an ummaddu ku haya. Horaan waxaan filayaa waa qariib in laga hadla barnaamijkaas iyo sharciga nooca, laakiin wax ka hadla jiray ama in badan focus ama ahmiyad saari jiray ma jirin. Hadda waxaa jira inay dad u dhintaan, xeer ilaalinta la keena, dhibaatooyin lagala kulmo, ee laisku qabsado. Meelo fara badan way u dhintaan, halkan magaaladan joognay ka dhacdaa, si qarsoodiya loo sameeyaa, waad ogtihiin. Marka waxaan garwaaqsanay inaan at least ka sameyno shuruuc looga hortegayo dhaqankaas, ciddii samaysana hadhowti lagula xisaabtami kara, ciddii kaalmaysa lagula xisaabtami kara, gabdhihiina ay ku heli karaan badbaado rasmi ah.
Saynab Rashiid Cige oo ah agaasimaha guud ee xuquuqul insaanka Jubbaland ayaa dhankeeda tilmaantay haddii ay bulshada hal dhinac uga soo wada jeesato jaridda xubinta taranka ee gabdhaha in la xakameyn karo arrintan.
Maadaama aad tihiin bulshada qaybihii kala duwanaa, waxay noo tahay muhiim inaad nagala qayb qaadataan, wixii aan ku saxsanayna nagu taageertaan, wixii aanu ku qaldanayna aad naga reebtaan. Idinka oo weliba aan xagga waalidiinta aan aad iyo wadaadada dhaqanka, wixii waxaa la yidhi ragna u kaco rabbina aqbalo, way meel maraan. Inaydun si buuxda noogala qayb qaadataan rayigiina iyo gudniinka fircooniga sidii looga joojin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba.
Dhibaatooyinka koowaad ee gabdhaha lasoo gudboonaado marka la gudo ayaa waxaa ka mid ah dhiigbax iyo caabuq ka dhasha gudniinka. Marka laga soo tago midaasi, waxaa jira dhibaatooyin mustaqbalka fog oo ay kala kulmaan gudniinka. Fardowse Cali Faarax ayaa ka sheekeynayso.
Waxaa jira waxyaalo badan oo gudniinka fircooniga uu keeno. Waxaa ka mid ah in ay, maxaa la dhahaye, gabadha saacadda ay, maxaa la dhahaye, monthly periodka ay gelayso ay ku xanuunsato, taasoo sababaysa inay gabadhii ay shaqadeeda aysa aadin ama waxbarashadeeda ayna toos u wadanin. Midda kaleeto, waxaa kaloo jirto in ay hooyada markay dhalayso oo kale ay dhiigbax fara badan ay la kulanto, maxaa la dhahaye, ama complications oo sababaya gudniinka fircooniga. Faa'iido darradiisa unbaa mar walba badan. Ee bulshada waxaan ku gabaabinaynaa mar walba inay sida diinteenna ay sheegtay ee gabdhaha ay noogu gudaan.
Macalin Xasan Haaruun oo ka mid ah culimaaudiinka magaalada Kismaayo ayaan weydiiyey waxa ay diintu ka qabto gudniinka gabdhaha.
Dhanka diinta, yacni haddii la yiraahdo, waxa uu ku leeyahay shaqo uu ku leeyahay ma jirto.
Waxgaradka Soomaaliyeed oo iyagu in badan xog ogaal u ah arrintan dhaqanka la xiriirta ayaa kasoo horjeestay, waxayna sheegeen inaan xilligan loo baahnayn oo laga soo gudbay. Waa kan Xaashi Jaamac Cali oo ka mid ah bahda dhaqanka.
In arrintaas waxay ahayd arrin laga soo gudbay, arrin maxaan ku dhahaaye hay'ad gudniinka fircooniga ah oo dadka lagu qalanhayey, mashruuc buu ahaa lacag lagu qaadanahayey, wuxuu ahaa caada dhaqameed maxaan ku dhahaaye oo lagu raaligelinahayay ninka gabadha guursanahaya. Waxaasoo dhanna waa laga soo gudbay oo duni casriga oo diintii faaftay oo reer magaalnimadii iyo ilbaxnimadii faaftay oo wax la bartay baa la joogaa. Marka waxaan ku wacyigelinhayaa in maxaan ku dhahaaye arrintaas la joojiyo.
Si kastaba, iyadoo aqoonta loo leeyahay dhibaatada caadadan ay korortay ayaa haddana waxaa jira waalidiin tiro badan oo gabdhahooda u guda sida khaldan, maadaama aysan weli jirin sharciyo adag oo ciqaab lagu muteysan karo marka gabar lagu xadgudbo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka.